Wuxuu yidhi waa ku imanay. Waxay tiri may may may, maha ii iman hadda, maalin xilli aan ahayn ha iman, joog, habeenima bixbixiyo waxaa ma rabo. Gurigiisu marka iskaga nagaaday. Gabadhii baa u timi, waxay tiri hooyo, xalay telefoon baa uga duubtay aabe, aabba block buu ku saaray, sababta kugu kalifaysaa reer aadan ahayn isku dhejisid maxay tahay? Bahal dharbaaxa ah oo Ilaahay og yahay bay baa gabadhii ku dilaacisay. Dhimbilaa hor yaacay gabadhii yarayd. Dee hooyadeedoo iyadoon ka filanayn weligeedna midhaaba dee aan dilin baa bahal dharbaaxa ah ku dilaacisay. Waa gabadhii yarayd saasay buu kala dhacday. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Intaa kadib barnaamijka horta waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Sheekadu waxay inoo maraysay odaygiioo suuxay, cusbitaal yaalla, naxdin iyo dee murugo hor leh ay ku furantay, iyo ninkii gabadha qabay oo yidhi gabadhu markay tiri aynu ka tagno, odaga way ka naxaysaa, way taqaanaa, way fahansan tahay, laakiin dadkiisii baan u wacaynaa, wakaa sheeko noocaasay gashay, waana tegaynaa. Ninkii baa yidhi tegi maayo. Odaga maxaa idin dhex maray? Way ka gaarsiisay, way u sheegtay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi dhegeyso, ilaa isagu lambar horaa ku taagan, carruurtiisu waxay u sheegeen, iyadu waxaa ma qiimayn, waa iska dumarna waa tahay. Hooyadeedii aabaheedna kama shakisana, si cad si cad kama shakisana, wax shakiya iyadu qabtaa totally ma jirto, dhammaan gebi ahaanba ma qabto shaki iyadu. Laakiin ninka shaki qabaa waa isaga. Wuxuu yidhi may, odaygaana waa in DNA lagaaga qaadaa, si kala suuroobi mayso. Gabadhi waa qosqoshay. Adigu markii dambe waa ninkeedii way adeecday oo way maqashay warkiisii, way dhegeysatay warkiisana, way maqashay. Waxay tiri okay, diyaar baanu ahay. Waxaa dhacay marka muddo ayaa la joogay, bas odayga cisbitaalka soo kac, laga soo qaad, waxa la keenay, kamay tegin, waxa la keenay meeshii ahayd hoteelka, qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo wixii oo dhan dee la ogaa. Odaygu waa suuxay, laakiin hadaf iyo dan uu u suuxay oo markaa si cad cid u garanaysa oo aan labadan ruux ahayni ma jirto. Wuxuuna ka naxay kelmadda ay gabadhu ku tiri. Marka wax yar markii hoteelka ay la joogeen buu wuxuu yidhi adeer, anaa kuu imanaya, adigii heblaayo waxa idin dhex maray waa ogahay, laakiin anaa kuu imanaya, ii sabr, war jiraa cakaaruu iman, isug buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Marka hadalkii ninkuu ku qancay, wiilkan hadalkuu ku yidhi buu ku qancay, waana ka tegey. Waxaa dhacday marka hadduu ka tegey oo ay gabadhii israaceen, gabadhi waxay ku tiri ninuu dhegeyso, odagaana oday waalan weeye, waxa uu sheegayaana waa wax adigu nooc iska nooca waalida ah oo kale ah, waana oday waayeela, gabar baa ka maqan sida uu sheegayo, haddee aniguna naag reer hebelaho reer hebelo ina hebel hebele baana, waxa uu ka sheekaynayaana waa waxaan caqliga geli karine, iska daa. Waayahay buu yidhi, waa ka aamusay. Ninkaani gabadhan ehelkeed ma yaqaan aan ahayn odayga iyo islaanta, sababtoo Xamar hadduu yimaadana muddo yaro kooban oo xaafadiisa joogo iyo dad loogu tilmaamay qoys iyo uu arkay waa jiraan, laakiin si toos ah daduu ula leeyahay xiriir oo uu garanayo oo yaqaani ma jiraan. Wiilkiisii buu la hadlay weynaa, wuxuu inuu dhegeyso, waxaan rabaa heblaayo, Telefoonkeedu waa dansan yahay. Waxaa ku tiraahdaa heblaayo wuxuu ku yidhi inta wacdid aabe ilowba ilow soo wac buu ku yidhi. Gabadhu waa gabadha uu la hadlaayo uu leeyahay ilow ilow hay soo wacdo, waa gabadhii bakhaarka haysay, waa gabadha macal wiilashan waxa dhan ba iyada mas-uulka ah. Gabadhu waa gabadha islaanta ay saaxiibada yihiin. Gabadhiibuu odayga waa soo wacday marka, aabe ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxay iga warantaa islaanta heblaayo la yidhaahdo oo idinka soo horjeeda bakhaarka kaa soo horjeeda, islaanta iska leh, odaygeedii ma ka warhaysaa? Allaha aabbo, odaygeedu wallaahi waa ka naxay, reerku reer aadu fiican weeye, waa ka islaantan saaxiibnahay bay tiri. Islaantee saaxiibtihiin? Islaanta uu odagu qabo baan saaxiibnahayoo reerkii waa isku waasheenba. Hadda berrito saan ogahay 4 miyaa mise 3 baa diyaaradda ku qoran inay odaga aadaan. Ciyaalkiisii oo dhan kuwana dibadday ka imaanayaan, saan ka warqabo Nairobi ku soo wada socdaan. Odaga waxa ku dhacay baa la garan laaya. Wuxuu yidhi heblaayo, arrin baa jirta aabe, waxa aan kuu sheegana inaad qof la wadaagtid ma rabo. Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego ee islaantan iyo adigu marna ma sheekaysateen. Islaantu adduunka iigu jeceshahay, waa sheekaysanaa, waa kan wax noocaasay uga sheekaysa. Wuxuu yidhi aabe, shakigii aa sheegi jirteen oo aa igu dhihi jirteen aabbow reerkan hooyadaya kama dhalan, waa run. Reerkan islaantaasi waxaan u malaynayaa inay hooyadaa dhashay. Odagaan aad leedahay waa ka naxayna inuu awowgaa hooyadaa dhala yahay baan u malaynayaa, laakiin hooyadaa ma taqaan. Gabadhii yarayd isla markaba maskaxda ka shaqaysiisay, way soo booday, ilaa wiilka kalamuu sheekaysan. Way soo booday, waxay tiri alla aabbow, wallaahi waxaa sheegaysid waxaan u malaynaya in wax ka jiraan, sababta oo ah aabbow gabar ay ayeeye u tahay maamadaani oo laga keenay Canada iyo Ingiriiska, ma aqaan mid ay ahayde, baa jirta oo aanu isla ekayn, oo markii la keenay bakhaarkaa la keenay anaa shakiyeyba, war gabadhaan yarta ahay sida ay iigu eg tahay. Islaanta waxay tiri 10 jeer bay waxay igu tiri baasaboorkeeda waa lagugu qaadi karaa, haddaa lagugu qaadi karaa. Hooyadeed hadday booska inta iyada ka saarta adiga soo kaxayso toos baad u raaci kartaa. Bay maalmihii oo dhan ilahayd. Waxaa kale oo jira hebel, mid iyaga hebel la dhaho oo wiilka walaalkay hebela u eg. Marka anugu ma garanayo si ay waxu jiraan, laakiin aabba midaan hubaa jirtaa, hooyaday reerkaa kama dhalan, anaa hubaa. Ugu dambaynna waxaan ku xaqiiqsanayaa bay tiri, maalin dhoweyd suuqa dhexdiisa midkii abtigii weynaa oo hebel ahaa baa wuxuu noqday tabliiq, dad nin diinta si fiican u bartay buu noqday, diintuu yaqaanaa, ummadda hortoodii buu diiday in igu salaamo, weliba isagoo sii jeedaan dhexda ku dhigay, waa iska kay fujiyey, bannaankaa iga joog buuna yidhi. Inuu gacan igu salaamana waa diiday. Taasaan waxaan xaqiiqsaday ninkaasi inuu yahay, inuusan ahayn abtigay baan ku xaqiiqsaday. Qofnana weydiin maayo, waana hubaa inuusan abtigay ahayn ninkaas.
Isagaana caddayn awal reerahan caddayn sida ay noo ximinayaan, sida aysan annaga noogu quurin walaalnimada, sida iyagu. Qof baan arkaya commentiga kusoo qoray, adeer baan iri, ma ogtahay, saddex habaryaruhu dhaleen iyo laba adeeradu dhaleen baan iri, ma ogtahay, laba abtiyaashu dhaleen baan ka waday. Ahay, waa mahadsantahay qof commentiga kusoo qoray. Marka dadkaas baan awal ka dareemi jiray, laakiin markaan waxaan dareemayaa oo si fiican oo aan lalaab lahayn u dareemayaa ninkaa hadalkiis, ninkaa macnaha dhaqanka, qaab dhaqanka uu igula dhaqmay, oo anigii oo dhan ani ilmihiisii, dadkuna ay yaabeen naagta ninka wadaadka ku dhegtay, isagiina uu iga cararay. Dib dambe ma u aragtay? Maya, uma arag. Arrintaas odagu awal muu ogeyn, markaasuu ogaaday. Habeennimadii gabadhiis iska sheekaystay, habeennimadii xaaskiisii dee hoteelkay deganaayeen bay tageen, way sheekaysanayeen. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waxay diidan tahay marka DNA in laga qaado, laakiin odaga carruurtiisii soo yaace. Gabar baa jirta Ingiriiska ka soo socota oo gabadhaan ay isu eg yihiin oo walaasheed ah, weliba ahna da'dii kor uga weyneyd iyada baa jirta, oo indhaha, suuniyaha, afka, dherarka, joogga ay iska la eg yihiin. Walaalo laysku soo sooco iyo walaalo la kala jeexay oo mataana aamoodid baa kala jira. Marka ma aha mataana la kala jeexo, waxa mataano la oran karaa tan gabadheeda iyo tan gabadheeda, labada gabdhood ay dhaleen laakiin baa aad isugu eg, laakiin labadoodu labadan qof waa walaalo ama laba walaalo ah baa la kala dhalay waa la oran karaa oo waa isu eg yihiin. Xoogaa waa la isku soo soocaa oo indhaha iyo suuniyaha iyo bushmaha iyo sanka iyo dherarka waxbay isaga eg yihiin, midabka way isaga eg yihiin, adigu uun shabah baa jira, shabah. Gabadhii marka gabdhahaas waa soo socdaan, laakiin iyadoo DNA weydiiday ma gelayay, tiri DNA maxaa igelinaya, badarkayga buusha ku daray, ninkaa waalan bay tiri oo siyaasaddu madaxa ka gashay, anugu qof siyaasiya adduunkaan ba u nabcahay, warga tag. Wiilkii marka sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, maxaa kalifi kara inuu ninkaa abtiga ahi gabadhaa dib uga boodo? Waxaas suufiga ah bay tiri, niyow wuxuu ka cararayey in la yidhaahdo ninkii wadaadka ah naag baa ku dhegtay. Ilaa dadka meesha fadhiya ma garanayaan in ay waalid isu yihiin, laakiin isla markii waxaa la dhahayaa ninkii wadaadka ah, Soomaalida waa taqaanaa, dhinac kale u booday gabadhi. Ninkeedii waxa uu u sheegayoba waa kama lafan, iyadu waxa uma jeedo. Waa yahay, khayrihii baa isu yimi, odaygii baa loo yimi. Odagu wiilkuu ka warsugayaa gabadhaan DNA in laga qaado. Odayga qalbigaa u degay, gabadhan kalsooni badan buu ku qabaa oo isagu dhegihiisu wax ku maqlay. Gabadhuna gabadhaa ugu yaraan haddaysan gabadhaasi ahayn gabadhiisii, haddii aysan ahayn waa gabar reerood, laakiin ninkaasi iyo reerkaasi ma dhalin ugu yaraan, ugu yaraan haddii kalena waa gabadhiisii. Kalsooni badan buu qabaa. Lix baa yimi uu dhalay, afar Soomaaliya ka soo duulay iyo laba dabadda ka yimi, mid Kanada ka yimi iyo mid Ingiriis ka yimi. Waa isugu yimaadeen dhowr maalmood isku xigta. Kuwii horta maalinkii ku xigtayba kuwii Soomaaliya Kenya jooga waa yimaadeen, Soomaaliya jooga waa yimaadeen, oo markii horeyba waxay ahaayeen dad iyagu haysta dhalasho Kenyaati ah oo labada dhinacba ka xamaasha. Marka diyaarad goosasho waa soo haabteen diyaaradda, afartaasba toos bay u yimaadeen. Qolyahan tigid tigid iyo adduunyo iyo waxbaa ku xiriira. Almuhim kuwii kalena yimaadeen, gabadhii baa timi.
Ninkii wuxuu la safan yahay reerka, lama safna xaaskiisa, wuxuu la safan yahay ciyaalkiisa iyo reerkan. Hadalkii odaygu uu la sheekaystay odayga ilaa ka soo tegiyo, odaygu gooni ula sheekaystay, odaygu waxa uu gabadhan ku tuhmay, odaygu sababta uu gabadhan u calmaday, sababta uu odaygu gabadhan u leeyahay anigaa dhalay buu u sharxay oo yidhi ninkaas hadalkaasaan dhegahayga ku maqlaayay, hadalladaas baan maqlaayay oo wiilkaas wiil wadaada uu dhalayna tabliiqana waa maqlay oo warbixintiisa waa soo helay. Isaguna hadalkaasuu yidhi. Labadaa qodob ma ilaawi karo. Marka waa aaminsanahay 100% gabadhaasi inay gabadhaydii tahay, xataa maandhow haddii aysan aniga ilmahaygii ahayn oo tani aysan gabadhaydii ahayn, waa hubaa qof kale ilmihiis weeye, ninkaasi ma dhalin, anaa hubaa. Odaga maadaama ninka gabadha ninkeeda hadalkaa lagu yiri, carruurtiisuna ay mowqifka awalba aaminsanaayeen iyo reerkaani nama dhalin oo hooyadaya ma dhalin, waa been, waa isku ka kab, maadaama ay awalba carruurtu aaminsanaayeen, markaana odaygaani u sii cayiliyey, ninkaani wuu aaminsan yahay. Sababtaas waxay ka liftay ninkan gabadha inuu mowqif gooniga ka yahay. Reerkiibuu u tegey, wuxuu soo arkay carruurtii. Gabadhii Ingiriiska ka timi saa u fiiri, war maxay midaan naagteeda u egtahay? Bismillaah. Shakigii uu isagu qabay oo awal carruurtii uga sheekinaysay, isagaaba shaki ka weyn qabaa. Maxay tahay gabadhan xaaskayga suuniyaha iyo indhaha iyo xataa codka uga eg? See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? Wuu yaaban yahay. Afartan kale oo dhanba shaki kama qabo, gabadhaani maxay tahay? Odagii bay marka la joogaa. Wuxuu yidhi dhegaysta, xaaladdan DNA unbaa la qaadi doonaa, DNA baa lagu kala bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Xaaskaygu shaki ma qabto, iyadu shaki ma qabto, mana shakisana oo kama shakisana in cid kala dhashay, laakiin anaa tuhun qaba, aniga carruurtaydaasaa qabta iyo xaaladaasaa jirta iyo waxaasi af qabaluus wey, af nin weyn maaha, af nin weyn ma aha, mana sheegin, laakiin wuxuu yidhi aniga baa tuhun qaba. Odaygii waxay kaga dhegan tahay, bal gabadha halkaa fadhida iyo xaaskaaga isu fiiri, waa arka adeer inay isu eg yihiin buu leeyahay. Almuhim wuxuu kusoo ururiyey anaa tuhun qaba, gabadhana waa keenayaa, waa idin keenayaa. Gabadha hoteelka oo dhan bay saska qabtaa. Marka war odaygii shaydaan hay geynin bay leedahay, jinni aniga hay geynin, odagaa ma rabe bay leedahay. Waxayna rabtaa inay tagto oo aado China. Qoladii tigidka iyo wax u diyaarinaysay buu u tegey, noo bedela buu yidhi. Lacag buu ku daray, tigidkii buu bedelay. Tigidkii oo bedelan oo lagu daray 14 cisho buu u keenay oo yidhi qoladii tigidka baa anoo meeshii maraya ii yaray, waxay dhaheen diyaaraddii xilligaasi u dib dhacday, fiise lama hayo tigid waka. Wuu iska aamintay, alla aamin. Gabdhuhu inta badan raggooda dee wuu iska aaminaan, ma ogtahay? Intuu u sheegay waa aamintay, waa rumaysatay, haye bay tiri. Waaye wuxuu ku soo dhiran dhiriyaba hoteelkii buu albaab ka soo geliyey. Odagaasi hadduu dhinto adaa mas-uulka ah bay tiri. Odagu oday khafiifsan weeye, gabadhu dhalay baa ka maqan, waa ka baba. Barnaamij noocaasay iyadu akhriyaysaa, anuuna igu wareersan yahay. Maadaama aniga igu wareersan yahay, niyahow iga daa odagaa, aniga hay tusin, ha ii geyn hoteelkiisii afaariisa ma rabo bay taagan tahay gabadhu.
Mowqifkaasay aaminsan tahay, filinkaasaa ka dhacdhacsan. Gabadhii hoteelkii bay timi. Ninkanna ballan buu dad ka qaaday, dhi'ana in laga qaado. Muddona waa la joogaa, tobaneeye ku dhow baa la joogaa. Hoteelkii buu yimi, qayb buu tegey, iyagoo guuraya u yimaadeen. Message buu hoos soo qoray qoladiiyo odaygii iyo gabdho iyo wiilal wada cambuuro weyn ah baa u yimi iyo wiilal labisan. Marka waa saddex iyo saddex, saddex wiil iyo saddex gabdhood baa u yimi. Afarna Soomaaliya ka timi, labana dabadahay ka timi, Yurub iyo Amerika laga kala yimi iyo Soomaaliya. Odaygii markii meeshii lala soo fariistay, gabadhii dee meeshii bay soo galeen, waa salaameen. Gabadhii bay salaantay, iyada laftigeedu waa yaabtay. Cabaar baa la hadlay. Waxaa la yidhi, annaga waana garanaysaa, waxaan nahay ilmo hebel, anigu dabadaan jiray, waa kan sheeko noocaas, sheeko caadiyaa la galay. Gabadhu gabadhay saa u fiirinaysa, waa la isbartay. Waxay ku tiri, walaal, anigu Ingiriiskan ka imi, laakiin weligii iyo Allahay, xataa haddii aniga hadda baasaboorkayga aan gacanta kaa saaro, waa hubaa inaa Ingiriiska ku geli kartid, waa aaminsanahay inaa Ingiriiska ku geli kartid, waa aaminsanahay bay tiri, waa Ingiriis ku tegi kartid. Cajab! Waxay tiri, may, waa laysku keen shabahaa. Markaasay tiri, hadda sax weeye, daqiiqadii sug. Way baxday, hoteelkay gashay, boortadeeday furtay, baasaboorkii bay soo qaaday. Baasaboorkii bay tiri, bal fiiri. Ninkeedaa ka qabtay. Marka saasuu u fiiriyey, bismillaah, heblaayo, waaba adigoo caadiya buu yidhi. Iyadiina waa fiirisay. Marka sawirkan marka laga qaaday waa ilaa 4 sano, xilligaa 4 sano ka hor oo kale weeye marka laga qaaday. Saasuu u fiirisay 4 sano ka hor, iyadoo caadi ugu eg tahay. Marka saasuu u fiirisay, way la yaabtay ekaanshahaas. Marka shaki buu geliyey. Carruur isu eg egna, gabadheedu waatay u sheegtay, wiilkeedu waatuu kala hadlay, ninkeedu waatuu u sheegayey. Shaki baa gabadhii laftigeeda galay. Markaasuu la hadlay ninkeedii, wuxuu yidhi, heblaayo, waxaan kuugu yeeray shakiga anigu aan qabo inaa iga saartid, odagaan iyo reerkan ka bax. Aniga reer ahaan reerkan adiga iyo aa ka soo jeedaan waa aabbaha iyo waa aabbahii faalsada, aabbaha iyo reerkiisu ka soo jeedo iyo reerkan aniga waa ii siman yihiin, abtirsi ahaan waa ii siman yihiin, shaqana kuma lihi labadooda midna. Haddii la dhaho dhaliyo iyo hooyaday iyo abtiyaashay iyo haddii la dhahona, kuwaa adigu ka soo jeedid bay dhalay oo qolyahaasay dhalay. Kuwan laftigoodu reer ayeeyay ii yihiin, laakiin anugu reer abtiga iyo reer ayeeyahay ma kala jeclaan karo, labadooda midna ma kala jeclaan karo. Marka hal arrin baan rabaa, gabadhaa maaragtaa iyo adiga iyo odayga baan waxaan rabaa dhi'ana in laydin kala qaado, lacagtana anaa bixinaya. Shakigaasi waa shaki aniga igu jira. Odagaan hadduu shalay ku yidhi maandhay gabadhaadii baa gabadhaydii baa tahay, oo aad ka soo booday oo tiri maya, ma ahi gabadhaadii, maanta isaga la mari maayo, anaa lay marayaa. Tuunkaasna keligay ma qabe, aniga ilmahaygaa qabna, aniga ilmahayga inaan naga saartid shakigaan rabnaa. Waa booday dee gabar Soomaaliyeed maxaa ka taqaan?
Waa la qaqabtay, gabadhii baa soo kacday, walaale fariiso, maya, shaydaanka iska naar. Waaba ku xanaaqday, caadi ba u xanaaqday. Maanigaa nasabadayda, sharafkayga, magacayga shaki gelin kartaa waryaa? Se ila hadlaysa. Gabadhii baa waxay kaga dhigtay, walaalay iqanci, maxaynu isugu egnahay? Iqanci, anigii iqanci, ma waxbaa og tahay? Mayse shaki. War hadda adna wax ma ogi, adna wax ma ogid, Ilaahay baa wax ogay. Walaalay iqanci, aynu isqancinno. Gabadhii baa waxay u noqotay fartuumaati iyo inay iyadu tiraahdo walaalay garka qabato. Ninkiina markii ugu horreysay buu waa isbedelay, wuxuuba shakiyeyba gabadhaan inay og tahay wax. Odaygii wala hadla, wuxuu yidhi, gabadhiinu meeqa jir bay ahayd markay idinka lunto? Wuxuu yidhi 4 sano ma gaarin, uma buuxsamin, laakiin 3 sano bay jirta. Islaantaa waxay sheegtay marka inay gabadhaani gubatay oo birdaawo ku gubatay oo halkaa dhabarka ah meel cid arki karta aysan jirin in ay ku leedahay madana yar, haar bay dheheen, qof baa soo qoray, aad baa u mahadsantay, inay ku leedahay mugdi yar baa ku jira. Gabadhu waxay tiri annaga gabadhayadu, gabadhii baa hadashay, waxay tiri waa isdeji, shaydaanka iska naar, ninna dhalashadiisa kama tago, adna dhalashadaada kama guuri kartid, annaguna taayada kama guuri karno. Naag reer hebele inaad tahay adduunkao dhan waa lagu og yahay, waa lagu yaqaanaa, laakiin walaal shaki baa jira, annaga gabar baa naga maqan, gabadhayadu calaamaday lahayd, laba calaamadood bay leedahay. Labada calaamadood ay leedahay, mid halkaa dhegta ah bay calaamad ku leedahay, adigana hadda dhegahaagu waa awdan yihiin, halkaa dhegta ah dhegnaas bay halkaa dheg yaroo kale baa ka soo taagnayd, naas yar baa ka soo taagnaa. Iyadoo yarna waa gubatay oo dhabarkay dab ku lahayd. Gabadhaani dabkaana ma aragto, ismana oga. Waa hore alla hoy, halkaan maxaa kaaga dhacay? Ma aqaan, ma arag iyadu, laakiin dee ninkeeda waa wuu arkaa oo marar badan buu arkay oo xataa iyadaan garanayna isagaa wuxuu yidhi halkan maxaa kaaga dhacay buu hadda ka hor ku yidhi, laakiin iyadu ma fahansana, weynaba ilowday hadalkaa inuu ku yidhi. Waa istaagay ninkii, anaa huba buu yidhi, calaamadaha aa sheegteenna anaa arkay, waana run, ama bood ama dhac ama diid, aabbahaa waa ka ku hor fadhiya buu yidhi, kuwanna waa walaalaha, xataa DNA uma baahnid, sababta oo ah yay tahay maanta nabarka dhabarka kaaga yaal qofka arki karaa? Iguma yaal bay tiri dhabar, ma xataa anaa buu yidhi. Waxay ka dhex taagan tahay marka ninkii iyo waxay ka dhex taagan tahay iyadii. Xataa xariifkaani waa iska dhalacadday, lama sugin intay gurigooda tegayaan, lama sugin. Ma xataa anaa buu taagan yahay, ma aniga waad ku leedahay? War waxba kuma lihi, miyaadan garanayn maalinta nooca iyo noocaas aan kugu lahaa halkan maxaa kaaga dhacay? Maya bay tiri, ma garanayo, waxnaba iguma yaallaan. Adigu calaa iyo kulli xaal DNAgii waa laysla qaatay. Redhe dadkan meel walba calan bay ku xireen, bir dhakadaa qoraxda ku aadan baa calan ku xiran yahay, baf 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 baf, calankaa babiska uu babinayo waa iga dareemi kartaan mugdiga mararka qaarkood isfuulaya, wayse dhaafi doontaa qoraxdaani. Waxa haddaa arki jirteen qorax saa u socotaa Yurub, qorax saan u wareegtaa, halkaan ka soo wareeganaysa, xagganay ka soo baxday, saasay u wareegaysaa, waa iska qiyaamihii oo haafa halkaasay ka dhici doontaa. Marka saa haddaan u taaganahay hadda qoraxda hadda horteyda taagan saasay u wareegaysaa, bartaa markay maraysay dhacaysaa. Qorax saa u dhacda maahane, tani saasay u dhacaysaa saas waaye. Marka yaanan qoraxda aadine, igu dulqaatahaa, waaba ii fiicnaan lahaa harkaas. Marka waxaa dhacday DNA-gii bay gabadhii ogolaatay. Waa la ballamay dhakhtar in la tago, in DNA la iska qaado. Wakaa iyada laftigeedu gabadhu shakigii iyo wixii waa ku weynaaday. Ninkeedii reerii buu la safan yahay, reerigu reeray is yaqaaneen maaha, iyadaa taqaan reerka oo garanaysa, xataa kuwaan hor fadhiya qaar bay garanaysaa oo si caadiya isu garanayaan. Waa yaabeen tahay gabadhii. Markay ka soo baxeen bay salaantii ka qaadi weyday. Shib, waa ay cayday, waa ay ceebaysay, wacal baa iga dhigtay, kana iga dhigtay. Na walaalay, kuma caayin kumana ceebayn. Redhe bahalkan ma ka leexanaa, annagii buuna wareeriyey, idinkana dabcan wuu idin wareerinayaa, qoraxdaas ka dhaafi doonta, waa iska sugaynaa haddii Ilaahay. Marka gabadhii almuhim wax kasta waa sameeyey, ninkii waa qancin waayey. Wacal baa iga dhigtay, sharafkayga ku ciyaartay, nasabadaydaa ku ciyaartay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa iska taqaanaa. Cirkaa iyo dhulkaa bay isla martay. Waxay kaliftay markay gurigoodii tageen inuu yidhaahdo keen sawirkaaga qaaday, dhabarka calaamaday sheegayeen inay kaaga taalla ku tusay. Waxay soo aadin bay tiri, aniga feedeedii onkaas tag bay tiri, aniga hay soo aadin, waa xanaaqsantay. Maradeedii bay isku celcelisay. Naa walaalay, ma waxbaa ogtahay? May, iyadu ninkaanay ka xanaaqsan tahay, waxaan nabarkan gadaal iyo waxaa iyo ma oga. Wiilkii wuxuu wacay gabadheedii, wuxuu yidhi hooyadaa waa xanaaqsan tahay, laakiin maanta reerkii baan kulanayo, gabadhii baa waxay tidhi dhabar bay dab ku leedahay, dhabarkay waxay ku leedahay dab baa ku dhegay iyadoo yar. Gabadhii yarayd baa booday, halla hooyo waa ku leedahay, halla hooyo. Islaantii ayeeyadeed ahayd bay gabadhii yarayd marka xaqiiqsatay inay ayeeyadeed tahay. Layska seexay habeenkii, subaxdii bay waxay ku kalahday maamadii. Aroortii bay isu yimaadaan, aroortii bay maamadii timi, islaantii bay ag fadhiisatay, way salaantay, gacantii ka dhunkatay ayeeyo. Way shakisan tahay marka maamadii. Waa laysa salaamayo, seeta ayay ma fiicantay, su'aal baan ku weydiinay bay tiri. Waxay tiri gabar baa kaa luntay soo maaha? Sheekadu markaan waa ballaaran tahay, laysogaa haa bay tiri. Gabadha kaa luntay maxay calaamada lahayd? Markaase waxay tiri laba calaamadood bay gabadhaydu lahayd. Midi waa halkaa dhegta ah, naas yar bay ku lahayd, dhegnaas baa la dhahaa. Halkaas bay waxay ku lahayd buro yar oo dheg kale ah, carjawdan oo yar oo labaad bay halkaa ku lahayd. Kow, waxay kaloo lahayd iyadoo yar baa middaa Ingiriiska jirta mid kale canjeelo dubaysay bay tiri, heblaayo oo magaalo heblaayo degan baa canjeelo dubaysay. Canjeeladii bay marka rabeen gabadhaydii heblaayo baa gabadhayda kaloo heblaayaa riixday. Riixitaankii bahashii birdaawadii girgiray saarnayd, birdaawahana ka ballaarnayd, birtii baa halkaa waxay ka siisay jac, si fiicanna uguma dhegin. Halkaa waxay ku lahayd calaamad. Waa halkee? Waxay tiri waa labada garab dhexdooda oo salka ah. Waa labada garab meeshuu ku dhammaado garabka afkiisu iyo garab kale afkiisu, meesha loofka oo kala adee halkaa ay ku dhammaato, halkaa salkiisa ah waaba calaamad bay tiri saa u saaran oo bartaa ku eg. Islaantaani calaamadda gabadhaasay ku arki kartaa, weligoodba isuma imaanay. Gabadhii yarta ahayd cirkaasay ku dhegtay, waa boodday, islaantii bay ku dhegtay, dhab dhunkasho, ayeeyo ayeeyo ayeeyo. Dadkii oo dhan baa yaabay gabadhiiyo maamadii tinta ilaa lugta kaga bilowday dhunkasho oo ku dhegtay dee oo ooyeysa. Ilaa gabadhan yari calaamaday taqaanaa, hooyadeed labadeeda calaamadood bay garanaysaa. Dhi'anee dhi'anee iyo Filinfilinkaa iyo waxaasoo dhanba laislama gaarin. Colaadda reerka ay ka qaaday waxay xaqiiqsan yihiin afartaa ciyaalka ahi no waxba lama wadaagto, waxba lama wadaagaan reerkaasi. Waa fikir iyo go'aan ay qaateen, hooyadayo ma dhalin waa aaminsan yihiin. Labo, colaadday ka arkeen gabadhaani waxay xaqiiqsan tahay oo aragtay oo hubtaa hooyadeed in ay leedahay labada garab, labada garab dhexdooda in ay ku leedahay. Intaa ka badan waxaan u malaynaya uma dulqaadan karo. Reero calan jacayl ka batay baanu yaa mid kale igu babanaya, waryaa la yaqaan, haddana ma degaa, ma kala wareegaa. Waaya gabadhii islaantii waa dhaafi doontaa qorraxda, wax yar buu dhimanaya, iska samraynaya. Gabadhii yarayd maamadii dhunkash, maamadii waa ku dhegtay, waa ku qallash. Ayayey, maxaa aragtay? Ma calaamadahaasay leedahay? Ma gabadhaydiibaa? Ma leedahay? Ma iga hubtaa? Ayeeyo, ma hubtaa? Dadkii waa soo ag istaageen, labadan qof oo isku dhegdhegan. Ayeeyoy, ma iga hubtaa? Ayeeyo, ma hubtaa? Ayee, calaamadda ma leedahay? Ayeeyo, haa. Gabadhii yareed dhulkay fadhiisatay, labada lugood base ayeedeed u haysataa. Bakhaarkeedii iyo wixii ay ilaalinaysay iyo waardiyihii iyo ilowday. Waxaa la shaqeeya marka labo dad shaqaysta ah oo reeraha ehelkooda ah oo meeshan ka tabcaday oo guryo leh oo shaqaysta oo ciyaal leh oo gabar iyo wiilah baa la shaqaysta. Oo muddo markaan la shaqaynayay gabadha yar, bimacnaa iyagoo markii horeba shaqeeya bay gabadha ugu timi, laakiin mudday la shaqaynaysaa gabadha yar markii shaqa ahaan la eego, laakiin gabadha yar baa markaan kala wado oo mas'uuliyadda iyo waxan iyo iyadaa gacanta ku haysa. Kuwii baa gabadhii yaraydoo weli dhulkii fadhida u yimi, sheekadiina deriskii bay gaadhay. Heblaayo maamadaanaa dhashay baa layidhi. Dhub dhi'anee lama kala qaadin, waxba lama qaadin, ilaa iyo weli xaaladdu ma saxna. Irkaasaa la isla booyey. Warkii de adduunka telefoonkaana waalaye horaa layska wacwacay, dhow dhay dhay dhay, heblaayo ina hebel maaha, heblaayo ina hebel maaha, hebla. Gabadhii yarayd hooyadeed ma wicin, cid kalena ma wicin, shaqana cid kuma darsan, laakiin iyadu iyadaa si gooniya u xaqiiqsatay in ay maamadaani tahay hooyadeed, iyadaa xaqiiqsatay. Kareemaa marsan raalaada, iyadaa gabadhu goonideeda u xaqiiqsatay. Bes warkiibay marka qaadqaadeen, warkiibaa waxaa loo geeyey islaantii. Islaantii warkiibay qaaday, odaygii u gudbisay. Odaygii ka yimi Nairobi wuxuu joogaa magaalada. Islaantii waxay isku qufushay kii tabliiqa ahaa, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa fashilay, ma aha bay tiri, naagtaasina ma dhalin, waana been, anigaa dhalay. Qofkii weydiiyaba odagii bay wacday, waa ku giringirisay. Xaajadii bay tiri, gabadhii yarta ahayd oo fidmada ahayd oo ay naagtu dhashay baa ina fashishay iyo wiilkaa. Isagaa salaami waayey, isagaa suuqle, ilaa sheekadu sheeko caan baxday oo la ogaaday waa ehele weeye. Isagaa salaami waayey, isagaa salaanta ka qaadi waayey, intiiba gabadha yareed ku xaqiiqsatay. Iyagu calaamadahan iyo waxan iyo maba ogaba, maba dareensanaba dadkan in gabadhaani calaamadda yaray hooyadeed ku fahantay iyo filinkaa ma fahansana. Hadda gabadha yarayd aamusi mayso. Qolyihii ehelka ahaa oo meesha la joogay maalinkii oo dhan waa aamusnaayeen. Shaqaa bilaabatay wa Xamarna dee Muqdisho bakaaruhuna waa cajiib, bakaarkuna waa bakaar aad u socda. Sidii wax loo gedgedayey, gabadhu iyadaa furta, iyadaana xirta.
Qoladii shaqadooda bay dhammaysatay, waa tageen. Subaxdii dambe yimaadeen. Gabadhaasi hooyadeed iyo aabbaheed waa wacday habeennimadii, telefoon kamay qaban maalintii telefoonka. Laakiin sababta telefoonka loo waayey baa waxay tahay islaantii hooyada beenta ah ahayd baa iyadoo ooyeysa oo qaracan waxay wacday gabadhii. Tay gabadhaadii samaysay maanta naag heblaaye la dhaho oo ajnabi ah oo waxay taana garanayn bay ayeeye tiri. Oo waa ogaa taasi inay masiibo soo wado, waa ogaa. Gabadhii ooyeysu soo galay, sheekada wuu ogaaday. Almuhim wuxuu yidhi hawl baan leenahay, nakeen, waa ku celin doontaa hooyo. Way wada hadleen, waxay is oran kareen bay is yidhaahdeen. Telefoonkii gurigu kaga tegey, telefoonka dhow boorsada inuu ugu jiray moodeysa telefoonkeedii tagta waaba kaxeeyeyba. Xaafadda Islii iyo meeshii joogeen iyo soonihiiba waa ka kaxeeyeyoo magaalada bartankeedu u kaxeeyey. Dalxiis iyo wareeg iyo balaayo iyo waaba soo wareejiyey. Gabadhu markay timina wuxuu yidhi dhegeyso, buuq ma kari karno, shiddo ma kari karno, jooji, dhowaan baa iga tegeysaa, safarkaagii maalmo dhow baa ka dhiman, joog buu yidhi, iga daa telefoonkan hanagu shido. Carruurtii maya buu yidhi, carruurta waxba gaari maya, dad waaweyn weeye, maxaa carruurta gaaraya, naga daa buu yidhi. Telefoonkii waa ka demiyey, kiisiina waa dansan yahay, midaysan dadku ayagiin dadku garanayn isagu leeyahay unbaa u shidan. Subaxnimadii bay gabadhii haddana meeshii timi, ayadeed bay u timi, war ma ka heshay? Waxay tiri reerihii xaggaa joogay way waceeno, waxaa la isku ogaa in DNA laga qaado. Anna waa u sheegay ina adigu ii xaqiijisay, iyaguna waa ii sheegeen in isla goobtii ninkeedu ku xaqiijiyey, laakiin waxay og tahayba waa inkiraysaa oo iyadu inay arrintan caddayso ama ay caddaysato oo tiraahdo waa run ma oggola. Hooyadaa waxay qarsanaysaba waxay qarsanaysaa jirta. May hooyaday anaa og, waxba qarin mayso, reerkan waxay isaga dhejisaa meesha ma yaalaan baba. Adigu dee islaanta iyo gabadhii ayadeed isfahme. Mid uu dhalay abtigeed oo meesha ka shaqeeya baa jira oo maamada la shaqeeya oo ay isgaadgaadaan. Abti buu u yahay, macnaha wuxuu u yahay ilma abti weeye, ilma abti, ilma eedo. Xariifkaasa isgaadgaadaan gabadha oo shukaansi, macnaha dee kii la oran jiray dhiindhiin baa ka dhexeeya, dhiindhiinkii caadiga oo runta ahaa baa ka dhexeeya, oo dad is-shukaansado isjecel bay ahaayeen, laakiin markaan walaalnimaa ku lifaaqan. Kuwa aan walaal la ahayn baa waxay dhihi jiraan walaalaan nahay, laakiin markaan walaal rumay la tahay, waana jecesha, isna waa jecel yahay. Maamadu waa og tahay, xaafadaha deriska macnaha asxaabaha waa og yihiin, iyada asxaabteedu waa og tahay, ninka asxaabtiisa waa og yihiin, dhindhiin bay isku yihiin. Marka subaxnimadii hadday u sheegtay oo tiri intaa ay is yidhaahdeen, waxaa la gaaray xilligii DNA-da laga qaadi lahaa. Gabadhan telefoonkii bay furatay, aabbaheed kii tabliiqa waxaan ahayn waa soo wada waceen. Ka soo tag Nairobi, imow imow. Waxaa la rabaa in reerka gabadha laga soo hoos saaro. Lix iyo odaygii baa meesha jooga baa layidhi, gabadhiina meesha joogtaa. Ninkii baa odaygii wacay gabadha qabay, wuxuu yidhi adeer, xaajadaa shakiga ah baa jirta, reerkaanna waa run, waa noo yimaadeen, calaamaday sheegteen, calaamadihiina dee gabadha waa ku yaallaan, laakiin dee gabadha waa gabadha nin hebelah oo adigaa dhalay, balse waxaan isku afgaranay in dheecaan laga qaado. Odaygu waa muroor dilaacay, tollaay, ma gabadhayda, ma gabadhayda waxaa lagu tilmaamayaa, telefoonkaygu dhiib hadda, dhulka cagaa ka soo qaad buu yidhi, soo bax, isla hadda soo bax, haddii kale habaar.
Waa ku habaarayaa, adduunka intaan jirana ku sheegan mayo. Ma anaa maanta anoo nool shaki layga kaa geliyey? Ma anigoo nool tollaayey? Waaba ooyeba, aabe aamus, aabe aamus, aabe aamus. Gabadhii oo lagu ballansanaa, dumarku waa waxaan maqli jiray maahmaah tiraahdaa, kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd uguma timaadid. Macnaha odaygii telefoonka markuu qabtay oo gabadhii jaanis ku helay oo la daldalmay oo wiilkii markii hore la hadlay oo keligeed helay buu keligeed gediyey gabadhii. Waana ooyayaa odaygu, wa inaan anay waxba laga qaadin. Waka berri mahasaa dambe galab baa la ballansan yahay in dhianee laga qaado. Waana loo sheegay inta aan laga qaadin waa inuu ka soo kaxeeyaa, waa isdilayaa buu yidhiba. Waa la oyday gabadhii, waa qaracantay, iyadu waa khabar maafi, laakiin waa oyday, waa la oyday odaygii, aad bay ula qaracantay. Go'aan bay qaadatay marka, ninkan iyo waxan iyo dadkan maxaa kaa galay? Aabbahaa baaba ooyaya, aabbahaa baaba ooyaye, maxaa kaa galay dadkan? Diyaarad bay soo goosatay subaxnimadii, galabtoo kale iyadoo la belansan yahay subaxdee diyaarad soo raacday. Waaba joogtaaba Muqdisho joogtaa. Aabba, Muqdishoan joogaa. Xaggee joogtaa? Dhab odaygii gabadhiisii baa u timi. Khayr Allah ku siiyo, ma dhianaa baa lagaa qaaday? May, isagoo dhianeegaa ba'as oo laga qaadayo baaba wuxuu ku yahay cadow. Reerka waa ka hoos baxday, ninkeedii waa ka soo hoos baxday, wixii oo dhan. Ninkeedii cuqdad baa gashay, jaf hore waxani waaba wacal buu siira laysku haysto. Telefoonkiisii buu xirtay, juuq iyo jaaq dambe wuu diiday inuu telefoon dambe kala hadlo, dib dambe u waco. Xamar bay inta cod uga soo duubtay tiri, Xamar baan joogaa. Waana tegey, walaa China walaa midna walaa kii China walaa wixii oo dhan, tigidkii gubti, Xamar baan joogaa. Ninkii waa muraara dilaacay, go'aan buu qaatay marka. Reerkii buu u tegey, wuxuu yidhi, gabadhaani inay ina hebel aysan ahayn waa is og tahay, wayna isgaranaysaa, waana istaqaanaa, waxaan ka qaban karaana ma jirto, Xamar bayna aaday. Odaygii iyo dadkii iyo kulliba waa naxeen marka. Gabadhii yarta ahayd baa ka daba shaqaynaysaa oo aan fariisanayn, cagdhigayn. Telefoon cod bay u duubtay, codkeedii inta dhegaystay buu dhilayd iyo baloog isugu daray, baf, islaantiisiiba hawadu ka saaray. Badda gal buu yidhi, wacalnimo haddaa raalli ku tahay iyo dadaada ahayn, maca salaama. Waa demiyey telefoonkii, khadku ka saaray, macnaha lambarkeedii baloog buu ku dhejiyey. Gabadhii dee gurigoodii bay tagtay, hooyadeedu gariiraysa, kakakakaka, hooyaday dhalay bay tiri, maxaa aniga dadkan iyo murankooda iga galay waxba. Magaaladii oo dhan ceeb baa maraysa, magaaladii oo dhan. Gabadha waa gabar magac leh, waa gabar hantiila ah, waa gabar la yaqaan. Mar gabadhani waa reer hebel baaba la leeyahay, laba reer oo landheerayaala isku jiidjiidanaya, waa reer hebel iyo ma sheegan kartaan. Iyo gabadheedii yarayd iyo carruurteedii waxa isku mawqifa iyada iyo waxa isku mawqifa maamadii sheeganaysay iyo reerkii, iyo waxa isku mawqifa carruurtii, ninkii iyo faamilkii ay ka dhalatay oo runta ah. Ninkii tabliiqa ahaa oo wax la weydiin lahaa teg, tabliiqiisii madax maray buu ku maqan yahay. Haddii kaa la heli lahaa, xaqiiqadu ku taaban lahaa, wuxuu dhihi lahaa, niyo gabadhan annaga ma aha, hooyaday wadataana la timi, buuba iska oran lahaaba de, oo nin wax qarinayaba maaha. Gabadhii magaaladii bay joogtaa, telefoonkii gabadheeda bay aragtay, telefoonkii bay qabatay. War haddaa saa igu rabtid, bay tiri, waryaa ciddaan ahay aniga igu rab, bastard, haddii aaday rabinna bay bay, saa baloogga ii saartay ha kaa ahaato, maca salaama. Cod bay u duubtay.
Telefoonka gabadheeday qabatay, cod bay uga duubtay, waana ka masaxday, mobaylkiina waa u dhigtay gabadhii yarayd. Odaygii telefoon kama soo wicin, shaqo kuma darsan, telefoonkiibuu maalinkii oo dhan. Gabadhii subaxdii markay suuqa tagtay bay aabbaheed xusuusatay. Aabbaheeday wacday, wuu ka qaban waayey. Aabba iga qaban, maxay iga qaban weyday? Gabadhii yaraydii iyo maamadu marka waa isku kadeedmeen. Waxay tiri, hooyo, miyaa waalan tahay? Miyaa sixiran tahay? Dhabarkaaga labada garab salkooda nabarka kaaga yaal oo hadda haddii la weydiiyo Cabdifataax iyo Cilmi iyo Warfaa wiilashaada haddii la weydiiyo xataa aysan garanayn, oo lagaba yaab mid xusuusta, sababtoo ah hooyadooda dharka iskaga hor dhigta waa horaa ugu dambeysay iyaga. Laakiin tani waa gabar oo mar walbay aragtaa, oo gabdhuhu waa ka xusuus badan yihiin inta badan wiilasha, oo meelaha nabarka iyo aad bay u qiimeeyaan. Maxay tahay hooye halkan waxa kaga dhacay iyo balaayay isweydiiyaan. Wiilashu waxaa waaba maqan yihiinba, waxa uma jeedaan. Gabadhii yarayd islaanta habeenkii telefoonka ay qaadanaysay oo kala hadashay habeenkii oo dhan waxay lahayd, hooyo, bal waxa iiga jawaabtaa maame heblaayo haddaysan hooyada ahayn oo adiga aysan ku dhalin, yaa nabarka dhabarkaaga yaa tusay? Maxaa kaaga dhacay dhabarka? Naabay tiri, anuu dhabarka wax igama yaallaan. Waa kaaga yaallaan bay tiri, waa kaaga yaallaan. Gabdhahu waa balaayo, ma ogtahay? Bahal muraayada oo dee kuwa gabdhuhu dee ilaa isa sii fiiriyaan 200,000 oo jeer ma baxaan. Muraayad bay soo qaaday, inaa naga tago tiri, waxba naguma yaallaan. Islaantu way iska dhayalsanaysaa, buuqan iyo waxaan iyo rabashkan la geliyeyna aad bay uga xun tahay, ma rabto. Gabadhii yarayd waxay tiri, hooyaday inta u tagtay maamadii, aabbaheeda horta codu duubtay, maamadii waa u tagtay, waxay tiri, hooyaday waa sixiran tahay saan u malaynaya, qur'aan saar bay u baahan tahay in la qur'aan saaro. Haddaan la qur'aan saarinna waxani wax ka guuraya maaha, sababtoo ah ayeeyo waxaan damcay inaan tuso waa iga diiday. Nabarka hooyaday maba ogaba, iyadaanba ogeyn hadda. Islaanta waxay tiri, maya, qoftaani intaasoo sano baa naagtaas ma garanaysaa maanta dee 40kii ku dhow waxa weeye maanta waxaa ma garanaysaa ay maraysaa xilli aysan iskala kala garanaynin. Sawir ka qaad, adduunkan la hormaray oo maanta la joogo weeye, ma ogtahay? Waxay tiri marka ay dharka iska bixinayso jaan isku fiirso oo sawir bay tiri dhac ka qaad, kadibna waxaad tirahdaa soo kan hooyo, soo muraayadkaama diidin, sawir ka qaad, kaysheliga markay furaysa bay tiri ku dheji. Waa hooyadeed, tuugo kula taali tabkaama weydo. Safarkeedii iyo bixitaankeedii tigidkii dhaaf, odaygii ma wada hadlaan. Telefoonkii bay wacday marka aabbaheed, codkii buu dhegaystay, kadib way wacday, wuu ka qabtay. Xalay baa cod iga soo duubtay buu, aniguna blog baan saaray inaan la hadlo ma rabin, haddana waxaan moodayay inaa adiga tahay, waxaan kaaga qabtay markaan arkay codkaaga inay maara. Teeda kale anigiibaa waxa isoo wacaya buu yidhi, kuwii lalahaa waa la dhasheen, anigiibay ii hanjabayaan. Yaa kuu hanjabaya? Hebel iyo hebel oo wada jooga waa hayaa buu yidhi codadka. Muqdisho haddaad timaadid waxaa kuu yaalla rasaas, baas baan kula dhacaynaa bay leeyihiin. Yaa kugu dhaaranaya? Hebel iyo hebel. Oo sabab walaashayaa shaki gelisay, walaashayaa waxaa rabtaa reero kale oo aan waxba naga gelin inaad siisid. Ballan bay inoo tahay in aan baas kula dhacno Muqdisho markaad timaadid. Codkoodii waa hayaa, dowlad iyo meel kasta iyo maxkamad baana lala soo istaagayaa buuri, mana daynayo, sidoodaba nimankaa ma daynayo. Ama hadday walaashood noqoto Iyo haddaysan walaashood noqon iyo mar kasta heblaayana waa hooyadaana waa kula socotaa buuri. Hooyadaa xaaladdan way kula socotaa. Gabadhii aabbo uma oga, aabbo de hooyadeeday u qiil doonaysa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi maandhay nabaday. Gabadhii hooyadeeday la hadashay, hooy xaggee joogtaa? Xaafaddii ayayaan joogaa bay tiri. Bes ayayay igu salaan. Naa ku salaami maayo bay tiri, qumanyo yahay sixirka la cabsiiyey. Islaantu waa ka soo horjeedaayo, iyadaa sixirka cabsiisay bay tiri. Gabadhaani inta u tagtay bay waxay ku tiri halkaas dhabarka agtiisa ah baa waxaa la yidhi hooyo waxaa kaaga yaalla calaamad. Calaamaddaas maxay tahay? Maxaa igu dhacay? Waxay tiri waa qof sancan baa tahay, qof ganacsiga u sancan baa tahay. Dad ma aragtay intaa carabka ah madow haa, hadday dhahaan qofka bera kula tagtay lagu soo rogi maayo, habaarkoodaa kaca. Dad baa jira calaamado rabbaaniga leh. Calaamadani waa rabbaani, qof waxa isaa u taabataba Ilaahay barakeeya baa tahay. Adoo yar soo caanaha iima gedi jirin. Naagta caanaha ii keenta ama ninka ii keena caanaha markay shubayaan dacalka caagadda ka qaba maxaan kuu oran jiray? Calaamaddan kugu ogaabay tiri. Inaa qof sancan tahay oo waxaan u sancan tahay baan ku ogaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaasoo dhan waa ogaa, calaamaddaanna waa calaamad see kuu ogaadeen. Gabadhaadaa u sheegtay bay tiri. Gabadhaadan ay sixirka cabsiiyeen baa wax walba u sheegtay. Inay hadda kugu soo galaan calaamadda oo ku sixiraan baa laga yaabaa. Habeennimadii markay xaafadda timi iyadoo laga soo dhaadhiciyey waa astaan, waa miskiinad ganacsiga ku horeysa, shaygiisaa u taabataba Ilaahay boqolaal ka dhigayo, laakiin haddana timir raf baa ku jirta oo gabadhii sida kale waa isaga miskiin. Ninkeedii laysku dir, block buu saaray, isma salaamaan. Wiilasheedu waxaaba badahaas kuma jiraan. Nina wax wuxuu ku jiraa bahalkii, midna waxbuu bartaa, mid kaleeto waxbuu baranaya, shaqadaaba kuma jiraan. Nina waa nin ganacsi ku jira, sheekadaaba kuma jiraan. Sheekada oo dhanna ilaa iyo xilligan ay saas marayso oo dhowrka maalmooda wiilashaasi war ma hayaan. Wiilasha iyo odaguna xiriir badan ma laha oo sida gabadhan oo kale uma xiriiraan. Odagu wiilkii weynaabuu soo wacay, wuxuu yidhi dhegeyso, waxaa ii sheegi jirteen baa ii caddaaday, hooyadaana waa ina hebel hebel, reerkaas weeyana, reeraha maaha hooyadaa. Maanta laga bilaabo waa inaa ogaataa. Hooyadaana waa soo carartay, block baan saaray, DNA inaan ka qaado waa diiday iyadoo loo taagan yahay. War baasaboorka gabadha Ingiriiska ka timi ay leedahay haddii ay iyadu la noqon lahayd oo ay la aadi lahayd Jomo Kenyatta, diyaaradday horey ula raacday. Jomo Kenyatta intiina aan aqoon waa airportka Nairobi. Jomo Kenyatta hadday la tegi lahayd waa ka duuli lahayd. Ingiriiskaa sheegtay China ku aadi kartaa, adduunka meelaysa uga degi karin ma jirto. Baasaboorka gabadha meel kastay ku aadi kartaa, fiisa lacag laga qaato iyo qababacdaaba ma gasheen ba hadday baasaboorkan qaadato, horey meel walba ka mari lahaa. Hooyadana saasay samaysay, waana is og tahay. Sheekadii oo dhan oo wiilka weyn uusan ogeyn bay ka soo dhaadhicisay, buu ka soo dhaadhiciyey odaygu, wiilkii weynaabuu kusoo shubay. Ninkaa marka waa nin meel degan oo xaas leh. Hooyadiisu soo wacay, hooyo xaggee joogtaa? Gurigii. Wuxuu yidhi waa ku imanay. Waxay tiri may may may, maha ii iman hadda, maalin xilli aan ahayn ha iman, joog, habeenima bixbixiyo waxaa ma rabo. Gurigiisu marka iskaga nagaaday. Gabadhii baa u timi, waxay tiri hooyo xalay telefoon baa uga duubtay aabe, aabba block buu ku saaray, sababta kugu kalifaysaa reer aadan ahayn isku dhejisid maxay tahay? Bahal dharbaaxa ah oo Ilaahay og yahay bay gabadhii ku dilaacisay.
Dhimbilaa hor yaacay gabadhii yarayd. Dee hooyadeedoo iyadoon ka filanayn, weligeedna midhaaba dee aan dilin, baa bahal dharbaaxa ah ku dilaacisay. Waa gabadhii yarayd saasayba u kala dhacdayba.